في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma calimna maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilman watuqan yaa kariimu yaa latiif. Allahuma salli wasalim wabaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lmafcuuli, baabun almafcuulu bihi, almafcuulu fiihi, sooma kii wax la sameynayey, fiihi dhexdiisa wax la sameynayey. Qaala almusanif raximah llahu fi lmatni: walmafcuulu fiihi wahuwa maa sullita calayhi caamilun calaa macnaa fi min ismi zamaanin, kasumtu yowma alkhamiis aw xiinan aw isbuucan aw ismi makaanin mubhamin, wahuwa aljihaatu asittu kalamaami walfawqi walyamiini wacaksihina wanaxwuhuna kacinda waladaa, walmaqaadiiru kalfarsakhi, wamaa siiqa min masdari caamilihi ka qacadtu maqcada zayd. Maqcada zayd, qacada yaqcudu, soo ma ahayn masdar miimiga? Qacada yaqcud masdar miimigeeda maxaa laga dhiga? Masdar miimi ahay fi lmafcali walmafcili bay ahayd, soo maa? Haye, goormaa mafcal la sameeyaa horta? Goormuu masdarku iyo darf makaanku iyo darf zamaanku mafcal noqdaa? Yaa sheegaya? Hadduu ficilku yahay yafculu mudaariciisu ama yafcalu ama muctalulaam yahay, saddex xaalo somaa? Saddexdaas xaalo mafcal baa lagu keenaa, masdaran wa darfan, sawaaun kaana makaanan aw zamaan. Hadda marka qacada yaqcudu darfu zamaankeeda maxaa weeye? Darfu makaankeeda maqcad, maqcad saasuu ka wadaa. Marka aad casharka waxa ugu fahmaysaan casharkii mafcal iyo mafcil qofkii soo dhigtay meesha ugu dambaysa si fiican buu u fahmayaa. Darsigan waa darsigii 39aad ee kitaabka qadriga weeyaan. Sharaxa sheikhu wuxuu yidhi: alraabicu min almafcuulaati, mafcuulada kooda afraadi, almafcuulu fiihi wey, wa huwa isaguna almusamaa waa kan lagu magacaabo darfan lagu magacaabo weyaan, daraf lagu magacaabo. Daraf waa garanaysaa, waa gudaha shayga, shayga gudihiisa daraf la yidhahdaa. Tacriifu waxa weeye: huwa kullu ismin, waa magac walba, waa magac walba, kullu ismi zamaanin, waa magac walba oo zaman tilmaama, aw makaanin ama boos tilmaama, sullida calayhi lagu salladay, caamilun baa lagu salladayo, calaa macnaa fii, sullida lagu salladay, calayhi ka caamilun lagu salladay, calaa macnaa fii, macna fiina uu wato, ismigaasoo calaa macnaa fii, saas wey macnuhu. Fii macnaheedu wato. Fii macnaheedu muxuu ahaa? Fii macnaheedu maxaa weeye? Gudaha shay gudihiis in ay tilmaanto, soo maaha? Waka wuxuu yidhi horta waa zaman iyo makaan wixii tusiya, laguna salladay caamil lagu salladay. Macnaha waxa weeye caamilka ka horeeya ayaa kordhigaya weeye. Ficil isimkaasina waa inuu macnaa fii wataa. Sideedaba darafku hadduusan macnaa fii wadan daraf ma aha. Marka maa ku dhacay soo maa? Macnaa fii waxa weeye dhexdiisa in wax lagu sameeya haddaysan caddayn.
Haddaan dhaho haadaa kani yawmun jamiil, waa maalin qurxoon. Yowm dhexdeed maxaan sameeyey anugu? Yaa yowm maaha daraf. Marka waxaa soo aragtaa darafka ku sheegin, macnihii fii waa inay wadataa. Sumtu yowman, yowm waa daraf, maxaa yeelay soonka xagee dhex dhacay? Yowmka. Waaya, ka qowlika weeye: sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, wajalastu waan fadhiista amaamaka. Wa culima waxaa la gartay oo la fahmay mimaa kii dakartuhu aan soo xusay waxaa laga fahmay annahu waryashaaniye laysa min aduruufi, darafyada ka mid ma aha, yowm iyo waxaytu ka mid ma aha. Inta haddaan ku joojiyo waa khalad. Kula sacanta darafyada ka mid ma aha yowm iyo xaytu, ma saxba? Warka waa dhamays, warka wad. Marka fawil muslimna ku joojine. Annahu waryashaaniye laysa min aduruufi, darafyada ka mid ma aha, yowm iyo waxaytu ka mid ma aha, oo min qowlihi tacaalaa ku jira wey. Midka idlaaq maaha, waa kuwa ku jira qowlka Alle. Innaa anagu nakhaafu waanu ka cabsanaynaa, min rabbinaa waanu ka cabsanaynaa, rabbigeen xaggiisa ayaanu ka cabsanaynaa, yowman maalin ayaynu ka cabsanaynaa. Waxa laga cabsanaya muxuu horta? Ilaahay waxaan oga baqaynaa, yacni maalin halkaas noo soo socota. Marka waxa laga cabsanayo saxaabada rasuulku ama dadkii muslimiintaha iyo sadaqaadka bixinayahay ay ka cabsanayaan waa maalinta qiyaamo wey. Innaa anagu nakhaafu min rabbinaa, innaa anagu nakhaafu waan ka cabsanaynaa, min rabbina. Min rabbina mafcuul maaha dee, min baa ka hormartay, soo maa? Mafcuulkii meeye? Yowman baanu ka cabsanaynaa wey, yoomkaasoo cabuusan, ay daatu cabuusin oo kale wey, weji gabax u saaxiiba. Yowman tacbisu lwujuuh, wejiyadu ay wejigabaxayaan, wejigiibaa isku ciriirmayo, qofkii qof qof ma fiirin karo. Qamtariiran oo daran haddana ama dheer, labada waa lagu macnaynaya. Yowman maalin cabuusan wejigabax leh, qamtariiran oo haddana adag oo daran baanu ka cabsanaynaa. Maalinkii baa laga cabsaday, maalinkii baa hee laga cabsaday. Wa qowlihi tacaala: allaahu allah yaa aclamu u og xaysu halka yajcalu uu dhigahayo risaalatahu uu dhigayo, meesha risaaladiisa alla geenayo iyo cidda u dhiibayo hee allah asagaa og weeye. Fa innahumaa labadoodu wa in kaanaa zamaanan, waqti baa tilmaaman, soo waqti tilmaamayaan yaa, laakinahumaa hase yeeshee laysaa ma ahan calaa macnaa fii, macnihii fii ma wataan. Marka ma ku dhaca horta macna fii hee ma wataan. Sababtu maxay tahay? Wa inama almuraadu ujeedku waxa weeye annahum iyagu yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan nafsa alyowm, maalinka laftigeeda ka cabsanayaan, ee maalinka dhexdiisa wax dhacaya kama ha waxa maalinka dhexdiisa intaan la gaarin, maalinka laftigiisa baaba cabsi ku haya wey. Marka ma ku dhacay nafsal iyo tan kalena wa ana allaha alla ayana tacaalaa sareeye yaclamu waa mid og nafsal makaani, makaanka laftigiisa, makaanka dhexdiisa maaha yaa makaanka dhexdiisa wax dhacaya la sheegi mayaa. Nafsal makaani, makaanka laftigiisa buu og yahay, almustaxiqi muteystay liwadci arisaalati fiihi, in risaalada la dhex dhigo. Falidaa sidaa daraaddeed ayaa ucriba waxaa la ciraaba kullu minhumaa mafcuulan bihi baa la ciraaba, mafcuulan bihi ayaa la ciraaba. Wa caamilu xaysa, xaysa cidda mafcuulka ka dhigtayna ficlun waa ficil muqadarun qarsoon dalla calayhi, ficilkaana waxaa ku tusinaya aclamu, khabarka aclamu. Aclamu ficil maa waa khabar, khabarka aclamu ah ayaa wuxuu ku tusinayaa meeshan ficil inuu joogo. Oo ficilku meeye? Waa kan ay yaclamu allaahu, alle wuu og yahay, xaysu meesha buu og yahay, yajcalu uu yeelahayo risaalatahu uu yeelahayo. Soo ma jeedi? Marka aclamu ficil laga fahmayo yaclamu ah ayaa hee xaysu kordhigaya wey macnuhu. Wa annahu waryashaaniyana laysa minhaa min alhee min adarfi, Darafkii ka mid ma ahan ayadoon ku laabanaya naxwa an tankixuuhunna inaad guursataan ka mid maaha ayaduna hee ka mid maaha darafka oo min qowlihi tacaala ku jira watargabuuna aad jeceshihiin fii an tankixuuhunna inaad guursataan. Raqiba sideedaba meecdaa ma istaagto. Ficilka raqiba laba midkoodina qaadato, raqiba fii oo ah jacayl, raqiba can oo ah nacayb. Marka raqiba meel taalla yah maba jidhaba, waa inay fii la keenaa haddii wuxuu jeceeltaa ama can la keenaa. Waa fahamteen soomaan? Marka tafsiirka Qur-aanka labada waa lagu macneeyaa, waa fahamteen soomaa? De haddii can lagu macneeyo ma wataal macnihii fii, ma wataal meesha. Marka waa ku dhacay soomaan? Markii fii lagu macneeyo meesha maxaa yaal? Macnahee macna darafaa yaal soo maahan? Marka macna darafa inuu yaal mafcuulun fiihi ma ku magacaabi karnaa? Waa laysku haystaa. Ilaa antankan waa la habeenayaa. Markii an almasriya madac fi ta'wiili masdar naqdiru inkaaxuhunna bay noqonaysaa soo maahan? Marka fii inkaaxihinna markaan dhaho daraf ma ku jiraa? Ilaa macna fiiha meesha yaale. Wuxuu ku yidhi shiikhu day, wuxuu ku yidhi kumeeyaha macna fii kuma jiro. Sababtu maxay tahay? Liannahu wain kaana calaa macnaa fii, macnihii fii haba iska watee, laakinahu laysa zamaanan walaa makaan, zaman iyo makaan mid toona maaha. Marka horta ma ku dhacay waaye. Icraabu asmaa'i zamaani walmakaan waaye, waa la kala gurayaa. Marka hadda waxaan soo ogaanay saddex meelood oo Qur-aanka ku jiraayay oo daraf loo qaadan karo inaysan daraf hee ahayn, mid kastana shardi ka mida darafnimadii ayuu waaya. Asmaau zamaan. Waclam, waxaa ogaataa ana jamiica asmaa'i zamaani, magacyada waqtiga tilmaamo oo dhami, taqbalu nasba cala adarfiya, darafnimo in lagu nasbiyo oo macnihii fii ay qaataan kulli waa wada ogol yihiin. Yacni magac kastoo darf zaman tilmaamaya waxaa waaye waa daraf wey, darfu zamaan wey, lama kala guraya isaga hee ha la kala saari mahayo. Oo waxaad mid kasta dhahaysaa darfu zamaan mansuub bitaqdiiri fii, mid kasta wuu qaadan karaa waay. Walaa farqa, wax farqiya uma dhexeeyo, fii daalika kaa dhexdiisa, bayna almukhtasi kii gaarka ahaa iyo walmacduudi kii tirada ahaa iyo walmubhami kii macnihiisu qarsoonaa. Farqi uma dhexeeyo. Wuxuu daraf ma yahay? Wuxuu zaman ma tilmaamayaa? Yaa saddexda ku doona ahaada daraf buu noqonayaa. Haye, su-aal baa timaadee: mukhtas iyo macduud iyo maxay kala yihiin? Waa kan. Wanacnii, waxaan oola jeednaa bilmukhtas markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa maa yaqacu wixii dhaca jawaaban limataa, su-aasha mataa ah wixii jawaab u noqda ayaa waxay noqdaan hee darfu zamaan mukhtas ah. Mataa jiita, goormaa timi? Yowma alkhamiis. Mataa tasuumu, goormaad soomaysaa? Qadan. Marka kelmadda mataa jawaabteeda zamanka la bixiyaa muxuu noqdaa? Mukhtas baa la yidhaaha. Tusaaluu ku siinayaa ka yowma alkhamiis oo kaleeto. Wabilmacduudna waxaa la dhahaa maa yaqacu wixii dhaca jawaaban likam, kam markaa keento jawaab wixii dhaca weeyaan, kal usbuuci washahri hee walxawli iyo sanadkii. Oo waxaa tidhi kam sumta, intee soontay? Usbuucan baa soomay, shahran baa soomay. Soo ma jeedi? Kam marka tiraa lagu weydiiyey. Marka daraf kasta oo tiro tilmaama wuu soo gelaya. Sanad baa soo gelaya, zaman baa waxaa soo gelaya, bil, usbuuc baa soo gelaysa, wakaa. Laakiinse yowm tiro ma tilmaamaysa. Yaa xagee bay gelaysaa iyadoo? Mataa bay gelaysa. Wa bilmubhamina maa kii weeye laa yaqacu aan dhacayn jawaaban lishayin minhuma, labada wixii ka soo hara baa mubham la yidhaahdaa. Marka maa yaqacu wixii aan dhacayn jawaaban lishayin minhuma, laba shay wixii kuwa ka soo hara wixii aan jawaab u dhacayn weeye, kal xiin iyo wal waqti oo kaleeto. Xiin iyo waqti mid toonada kam iyo mataa laguma jawaabi karo, soo maa? Mataa ji'ta xiinan min adahri baa ma jidho, isma qaadan kardho, soo maa? Waaya.
Asmaa'ul makaan. Marka hadda waxaana soo baxana, maxaa fahamnay? Darafka zamaanka la yidhaahdaa inaan la kala gurin, noocuu doona, ama tira ha ahaado ama mataa jawaab ha u noqdo ama kam ama yuusan u noqone, markasta waa darfu zamaan mansuub bitaqdiiri fii. Ha mabni hadduu ku jiraan mabniya calaa kida fi maxali nasbi. Asmaa'ul makaan, wixii makaan tusiya, magacyada makaanka tusinaya. Wa anna asmaa almakaani, tanna fiiri, tii hore lid ku tahay. Anna asmaa almakaani, wixii makaan oo magaca, laa yantasibu, kuma kordhigmo, minhaa cala adarfiyati, minhaa asmaada makaanka xaggeeda xaal uu ka mid yahay, cala adarfiyati, darafba ma noqon karo wey. Markaa magac boos tusinyaa aragto, asal waxa u ah inuusan daraf ahayn. Macnuhu saa u fahan. Maxaa daraf ka noqon kara marka? Ilaa maa kii mooyaane kaana ahaa mubhaman, mid aan macnihiisa hee la koobi karin. Marka darafku hadda almasjid soo makaan maa, daraf ma noqon karo. Marka asal waxaa makaanka waa inuusan daraf ahayn. Yaa daraf noqonaya marka? Wixii mubhama, wixii mubhama daraf noqonaya. Walmubhamu, mubhamkii laftigiisibaa halaathatu anwaacin noqday, isagaa saddex noqa. Axaduhaa waxaa weeye asmaau ljihaati sit, asmaau ljihaat asit asitti, jihooyinka lixda ah oo jihooyin afar ay arki jirnay. Bal soo jeesta, jihooyinka lixda maxay? Kor iyo hoos buu ku daray. Jihooyinka sitada ah heede maxaa loo yaqaanaa? Daraf makaan weeyaan. Xagee ka soo galeen daraf makaan? Mubhamkay ka soo galeen. Haye, wa huwa jihaadkaasi alfawqu wey, wataxtu wey, walaclaa wey, walasfal wey, walyamiin wey, washimaal wey, wadaat alyamiini ay jihat alyamiini wey, wadaat ashimaali ay jihat ashimaali wey, walwaraa gadaal wey, wal amaam hortaada wey. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Caliimun maxay tahay ciraabteedu? Caliimun ciraabteeda laska rabaa yaa ha mubtada muakhar, sax. Caliimun mubtada khabarkii meeye? Marka fawqadaas darafkaas ayaa wuxuu noqonayaa kaa'inun khabarulmubtada. Soo ma jeedaan? Marka waa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba waxaa ka sareeya caliimun. Mid kaloo ka cilmi badan baa jira adduunka, waa laga cilmi badan yahi. Haddaad cilmi badan tahay, mid kaloo kaa khatarsan baa imaanaya. Marka baa ku dhacay, soo maa? Marka fooq baa la fooq maxaa dhahaysaa? Darfu makaan mansuub bitaqdiiri fii baa dhahaysa. Qad jacala rabbuka taxtaka, qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Waaya, sariya macnaheeda muxuu ahaa? Idin qoriyaa macnaheeda? Kitaabta uu ku qori jiray markii u dambeysa. Ya ha nahra maayin kaana, nahra maayin kaana inqadaca. Balbal keena haa waaya, bal waan arki doonaa, soo fiiriyo wey. Marka qad jacala rabbuki taxtaki, soo ma jeedid? Xaggaasuu ka daliishanaya sheikhu raximah allahu tacaala. Warakbu, safartii qureysheedina, asfala minkum ay yihiin kuwa idinka hooseeya. Hooseyntu ma ahayn dhul hoosey joogaan, waxa weeye meel idinka marka magaalada tilmaamayo xagee jidhaa? Kor baan jiraa, xagga maa kora maya, yacni waa mustalax weeye.
Waxagee jiraa? Hoos baan jiraa. Cawaali madiina waa tii magaalada Madiina la dhihi jiray, magaalada Madiina meelaheedii sare. Marka warakbuna asfala minkum, meel idinka hoose ay joogaan, yacni xaggii badda ay xigaan weeye macnuhu asfal. Wa tara shamsa baad arkaysaa Nebi Maxamedow, idaa talacad markay soo baxdo, tasaawaru mid ka iilata can kahfihim inay tahay daata alyamiini dhinaca midig oga iilata. Wa idaa qarabad markay dhacaysana taqriduhum mid ma garanaysaa ka leexanaysa weeye, taqriduhum mid ka leexanaysa weeye iyaga daata shimaali dhinaca bidix oga leexanaysa. Marka daata buu ka wataa, daata buu ka wataa. Marka daata waa darfu makaan mansuub wa calaamatu fatxihi fi aakhirihi, daata mudaaf shimaal mudaaf ilayhi, bimacnaa aljiha weeye waaya. Wa kaana waraa'ahum waxaa ahaaday waraa'ahum gadaashooda malikun baa ahaa weeye, ya'khudu kulla safiinatin qasba. Wa qowlii aan ku idhi wa cagsihinna aan ku idhi, ashartu waxaan tilmaamay bihi kaa ilal waraa baan ku sheegay, baan ka waday, wataxt iyo washimaal yaa. Wa qowlii aan yidhi wa cagsihinna ashartu bihi waxaan ola jeeday ilal waraa'i iyo wataxti iyo washimaal baan ola jeeday. Wa qowlii sidin qornaa. Wa qowlii aan idhi wanaxwuhunnana ashartu waxaan tilmaamayay bihi kaa ilaa ana aljihaata jihooyinku wa in kaanat sitan lixba ha ahaadaane, laakin alfaaduhaa kathiiratun, erayada loo yaqaan lixdaa ayaa hee fara badan. Jihooyinku waa lix, laakiinse erayada lixda loo yaqaan ayaa fara badan buu ku yiri. Waaya. Wayalxaqu waxaa haleelaya biasmaa'i aljihaati asmaadii jihooyinka lagu magacaabayay waxaa haleelaya maabaa haleelaya ashbahahaa la mid ah. Xagee kala mid yihiin? Fii shiddati alibhaami, yacni qarsoonaanta darnaan ay daran yihiin xagga macnaha, yacni fii shiddati alibhaami macaanidooda qarsoonaan ay qarsoon yihiin darnaanteeda, iyo walixtiyaaji inay u baahan yihiin ilaa maa mid u baahan yihiin yubayinu caddeeya macnaaha caddeeya, ka cinda oo kale iyo ladaa oo kale. Warkama ku dhacay yaa wuxuu leeyahy cinda iyo ladaa dee adigu ma ahan jihooyin ma aha. Okay, maxaa looga dhigay marka? Inayn ma garanaysaa cinda iyo ladaa aljihaatu sita ma aha, maqaadiir iyo masaaxaadna ma aha, masder mid laga soo dhalaaliyana ma aha. Maxay yihiin marka? Wuxuu yidhi waxaan raacinay. Xaggee raaciseen? Yaa waxaan raacinay asmaujihaadkii. Oo asmaujihaad maxaa u raaciseen? Laba meelood baan inay uga ekaadeen daraaddeed baanu u raacinay. Kow maxaa weeye? Xagga hee mubhamnimada, ina waa mubham macnahooda si fiican loo fahmaya ilaa meel la raaciyo. Labo iyo baahi inay u qabaan wax caddeeya. Warka baa ku dhacay soomaa. Athaani waxaa weeye buu ku yidhi asmaa'u maqaadiir almasaaxaati kalfarsakhiya walmiili iyo walbariid. Kuwaasna waxay noqdaan wixii masaaxa ah, dee wixii hadda casriga dhan baa soo hosgelaya ayaguna wakaa. Wathaalithu waxaa weeye maa kaana wixii ahaada musawaqan mid laga dhalaaliyey min masdari caamilihi laga dhalaaliyey masdarkiisu garamaysa caamilihi ee caamil alficli wey, ficilkan meesha yaal masdarkiisa kii laga soo dhalaaliyey. Ka qowlika dheh jalastu waan fadhiistay majlisa. Shardiga waa muhim. Ficilka meesha yaal ama ta'wiilul ficilka meesha yaal masdarka uu leeyahay ayaa laga soo dhalaalinayaa. Macnuhu waxa weye haddii meel kale laga soo dhalaaliyo ma aha weeye. Marka warka soo uruuri soo facalkii intiina badan waa dhegaysateen. Mafcal iyo mafcil meesha aan kusoo dhiganay darfu makaankii ku jiray soo garamaysaan buu ka hadlayaa sheikhu raximah allahu tacaala. Jalasa majlis, qacada maqcad, soo ma jeedaan? Aawaa ma'wan waa makaan, makaan waa masdar miimiya oo ma garanaysaa laga soo dhambashay min masdar alficli. Qaala allahu tacaala wuxuu annaa kunnaa waxaanu ahayn Naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida makaanu fadhiyaal lisamci yani dhegedhegeen loogu talagala xaggeeda. Marka maqaacida makaanu fadhi weeye. Maqaacid xagga laga keenay? Qaacada qucuud baa laga keenay. Maqaacid laba masalaan ka rabnaa. Kow, in masdar laga keenay qucuud ah, masdarkaa laga keenayna ficilka hore inuu ficilkiisi yahay qaacada. Waa fahamsoomaan? Qaacada maqcad, qaacada qucuud, qucuud ee maqcadka laga keenay min masdaril ficli, waa saddex gees, soo ma jeedid? Maqcad waa tan, xagee laga keenay? Masdarkiiyo qucuud ah. Oo masdarkaasi xagee ka fahamtay masdarkaasi? Qaacada oo ficilka jumladda ku jidha. Waa fahamta soomaan? Marka jumlad qaacadadan iyo maqcad maxaa ka dhexeeya? Masdarkaasaa ka wada dhexeeya. Maqcad markii la keenayeyna ficilka lagama keenin, ee masdarka ficilka oo ma garanaysaa meesha yaal ayaa laga keena. Macnuhu waxa weeye maqcadkan meesha yaala masdarka laga keenayaa waxaa laga soo fiirsanayaa qacada. Qacada horta sheegaysaa qucuud waay. Qucuuddii markaa ka keenaysaa maqcad. Marka waa ku dhacay soo maa? Qucuud maxay ka keenaysaa? Maqcad ka keenaysa. Marka maqaacida caadi ciraab darfu makaan mansuub baa dhahaysa caadiya. Waa darfu makaane, darfu makaan mansuub calaama xayaa ku tacalluqa qacada. Warku waa badhan yihi, warkaa ma ku dhaca horta. Laakiinse walow qulta hadaad tiraahdo dahabtu waan tegey majlisa zaydin, zayd makaanu fadhigiisi baan tegey. Tani hadda amase tiraahdo jalastu waan fadhiistay madhaba camrin, camar makaanu maridiisi, yani meeshuu marayey, meeshuu aadayey baan fadhiistay. Makaanu maridii wey. Dahaba wuu tego somaan, dihaab waa tegidii, madhabna makaanu dihaabi meeshii la aadayey waay. Marka waa ku dhacay soomaa? Haadaa madhabu zayd, jid baa aragta. Haadaa madhabu zayd, yani zayd makaanu tegidiisi waay, meeshuu maro waay. Maxay ka noqon kartaa haadaa madhabu zayd? Ayhee, madhabu zayd maxay noqon kartaa? Dihaabkii laftigiisa. Haadaa madhabu zayd, haadaa madhabuhu, ay haadaa dihaabu waa tegid, yani tegiddii waay. Tegidna way noqon kartaa caadiya. Marka markii masdarka miim laga bilaabo wuxuu noqon karaa saddex midkood: daraf makaan ama daraf zamaan ama masdar caadiya. Hadda marjic saddexaa noqon kartaa. Ilayhi marjicukum markaa dhaho qur-aanka waxa lagu fasiraa ilayhi marjicukum ay rujuucukum, waxyabaas ku macnay. Marjic marna waxay noqotaa makaanu rujuuc, marna waxay noqotaa zamanu rujuuc, marna waxay noqotaa alrujuucu nafsu. Marka u dhahay soo maa? Marka aayadda marka waxaa saddexda macna midkeedtaa waxaa ku sheegaya hadalka jumladda ku jira. Ilayha alla xaggiisa ayaa marjicukum ay rujuucukum laabashadiina u ahaatay. Haa, marka waa ku dhacay soomaa? Marka hadda kaasna waa la mid buu ku yidhi. Hadda marka kan dahabtu majlisa iyo jalastu madhaba lam yasix, mafcuulu fiihi ma noqon karaan, daraf ma noqon karaan. Haba ahaadaan musawaqun min hee min masdari ficlin, ficil masdarkii mid laga soo dhalay oo dahab majlis xaga laga keenay, juluus baa laga keeno, juluusoo jalasaa soo maa? Haa, madhabna dihaab baa laga keeno, hee dahaba. Laakiinse ma dhihi karna buu ku yidhi mafcuulun fiihi darfu makaan ma dhihi karna. Sababtu maxay tahay? Liikhtilaafi inay iskhilaaftay masdari ismilmakaani, makaan ismi makaankan oo majlis iyo madhab ah yaa masdarku ka yimi, iyo wa masdari caamilihi, caamilka jumlada ka bilowda masdarkiisa. Oo maxaa hadda fiiri, dahabtu masdarkiisa maxaa waaye? Dhihaab. Majlisana juluus. Marka ma isleeyihiin? Marka darf makaan la mafcuul iska dha caadiya, maxaa iska dhahaysaa? Mafcuul caadiya noqonaya. Baaraka allaahu fiikum. Amase muxuu kaloo noqon karaa talow? Yah, mafcuul mutlaq inuu noqonayaa umaleynaya. Bal fiiriya insha allahu tacaala. Yah, mafcuul kale mafcuul ma noqon karee, mafcuul bihi ma noqon karaya. Haddii uu waaye mafcuulu fiihi inuu noqdo, mafcuul mutlaq baa laga dhigayaa. Bal soo fiiriya insha allahu tacaala.
Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi saxbi ajmaciin.